Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beesha galbeedka gobolka Sanaag oo habeenkii xalay kulan ballaadhan ku yeeshay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay si mugiya miisaan leh u taageereen shirka beeshaasi horraanta doorashada madaxtooyada Somaliland ku qabsan doonto degmada Ceerigaabo, kaasi oo dhowaanu lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, islamarkaasina laga taageeray gobollada ay degaan beeshaasi. Waxayna odayaasha iyo dhallinyaradani digniin u direen cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso shirka beeshaasi u ballansan tahay bartamaha bisha toddobaad ee sanadkan aynu ku jirno. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aynu ku taageerayno shirweynaha qabsoomi doona muddooyinka soo socda, insha Allahu tacaala, ka qabsoomi doona gobolka Sanaag ee u qabsan doono beelweynta Biciide Yunis Cabdiraxmaan. Marka
Waxaanu halkan ka baaq uga jeedinaynaa inaanu soo dhaweynayno shirkii uu ku baaqay suldaanka guud ee Biciide Yunis, Suldaan Qoor Dheere, iyo waxgaradkii kale raacsanaaba. Waxaanu leenahay dadka carqaladaynaya shirka ka soo horjeeda ee siyaasiyiinta ee siyaasadda ku lug leh inay ka daayaan shirka faragelinta iyo waxyaabaha lidka ku ah. Annagu ka gobol ahaan iyo ka dee qabiil ahaanba shirkaa waanu taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Runtii gobolka maadaama ka dhacayana annagu waxaan u diyaar garownay gogol xaadhkii inaanu dhigno shirkaa.
Waxaanu taageeraynaa shirkaa, waxaanu ku taageeraynaa inuu ku dhaco insha Allahu tacala inta doorashada ka horeysa. Waxaan kaloo xusayaa, halka ka xusayaa boqorka guud ee beesha Biciide, Boqor Buur Madow, oo runtii isaguna ka ah shirka nusdambeedka ama goosdambeedka loo noqonaya ah. Waxaanu runtii isagana ugu baaqaynaa inuu waqtigiisa uu isaguna doorashada ka soo horreysiiyo. Waxaanu ku taageeraynaa adduun iyo hanti mid kasta oo loo baahdo.
Intuba waxay diyaar u yihiin shirkaasu wakhtigii la sheegay inuu qabsoomo, 15-ka bisha Julay inuu qabsoomaa diyaar loo yahay. Dadka dhex gelinaya macnaha siyaasadeed waxaannu leenahay shirka ka daaya siyaasadda.
Halkan waxaan taageero mugiyo miisaanle u muujinaynaa shirka qabsoomi, shirka ay leedahay beesha Biciide ee ayakatashiga ee qabsoomi doona 15-ka bisha Julaay, yahay shir ka turjumaya baahida reerku uu qabo inuu ka shiro aayihiisa taa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo tiisa dhaqanba.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkan lagaga dhawaaqay Hargeysa ee shirka dhaqanah ee ay qabsanayso beelweynta Biciide. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa 15-ka bisha toddobaad ka dhacaya degmada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaanu cambaaraynaynaa nimanka siyaasiyiinta ee siyaasadda iyo dhexgeliyey shirka dhaqan ee reerku leeyahay, ku wada kala jejebinta iyo arrimaha siyaasadeed soo dhexgeliyeyna waa kasoo horjeednaa. Shirkaana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana dhacaya, waana qabsoomaya, ciis hortaagi kartaana ma jirto. Waxaanu leenahay midhmidhka meelaha ka hadlayana wuurjiifooyadii ku gowracan, waa dhacayaa shirku ee karaamo seegina.
Waxaanu leenahay diyaar baanu idiin nahay dhammaantayo, intan halka joogta iyo intii ka badnaydoo maqaniba, bisha toddobaad in shirkaasu qabsoomo ayaanu diyaar u nahay. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa hablihii ka hadlay ee taageeray iyo dhallinyaradii ka hadashay ee taageertay inuu bisha toddobaad shirkaas ku qabsoomo.
Sidaa daraaddeed waxaanu soo dhoweynaynaa shirka beelweynta Biciida ay qabsanayso, annagoo ka kooban dhallinyarada Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, dhammaan waanu u dhannahay.
Waxaanu leenahay shirku wakhtigiisii buu dhacayaa, bisha 5 iyo toddobaad 15-keeda buu dhacayaa. Diyaarra waa loo yahay, dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba. Waxaannu leenahay qolada dawladda u shaqaysaa ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay, halkaa waxba kuma jiraan, ha ku absaamina. Hawshaas way dhammaatay, shirkuna waa qabsoomayaa.
Waxaanu si mug iyo miisaan le u taageersannahay shirka beelweynta Biciide ayaanu si mug iyo miisaan le u taageersannahay. Kuwa ka hadlaya meelahaane shirka macnaha le ma qabsoomayo, waxaanu u sheegaynaa haddaanu anagu degmada Cerigaabo oo inaanu gogol u dhignay shirka, gacmo furanna ku soo dhaweynayno.
Dadka carqaladaynaya ee wasiirada isku sheegaya ee wakhtigoodu dhammaaday, waxaan leenahay inaad arrinta ku hadha iska fadhi meeshaada, hawlkuu taallana maaha. Biciidaa iclaamisay shirkan, isagaa leh, isagaa aayihiisa ka tashanaya.
Si mug iyo miisaan leh ayaannu u soo dhowaynaynaa 100%. Cidda qanjaqanjaynaysa waxaanu leenahay buraari baa yidhi hortay uurjiifabars ku gowracan, sidaa weeye. Waxaanu leenahay shirku waa dhacaya.
Dadka dawladda u shaqeeya danta leh, shirka Biciida noqon maayo saambuse laga addimay, nin dabiib la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo daaraanta ma ogola, anna dayse ma ogoli, debeeqdaygu mudan.
Qaban kara shirkaas wuu qabsoomaya, wuu qabsoomaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.